Adduunyada dhaldhalaalkeeda lagama dhargo. Ninkii mooday halkaas inay xasiloonidu ku jirtana waa jahwareersan yahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto nolol macaanoo adduunyo iyo nolol macaanoo aakharo, labadaasiba waxay isu kaa saarmayaan markaad Rabbigaa cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa xaqiijiyo. Waa ujeeddadii lagu abuuray wey. Sharafkaaga iyo karaamadaaduna halkaasay ku jirta, adduun iyo aakharaba halkaa ha laga shaqeeyo. Taajirnimadu ma aha xoolo, ma aha. Taajirnimadu waa midda qalbiga, faqriguna waa faqriga qalbiga. Imsaa malaayiin bal balaayiin haysata oo maanta baahidooda aad yaabaysaa, say u baahan yihiin, say u wareersan yihiin, cudurrada haya, deganaansho la'aanta, hurdo la'aanta, xasilooni la'aanta. Adduunya lagama dhergo. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wacala aalihi wasaxaabatih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Muxamed wuxuu rabbigii ka warinayaa xadiid aada u qiimo badan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa kula hadlayo. Ya bna aadam, ina Aadamow, bini Aadamow, noocaa doonto ahow, madax ahow, shacab ahow, taajir ahow, faqiir ahow, mid weyna ahow, mid yar ahow, ya bna aadam, ina Aadamow, Allah tabaaraka wa tacaala waa inoo wada yeedhaya. Jawaabteennu haa, labayka wa sacdayka yaa rab, waa ku maqalay, maxaadna faraysaa? Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan. Cibaadadayda u faaruq, laabtaada waxaan kaaga buuxinayaa haninimo, baahidaadana anoo daboolaya. Haddaad yeeli weydo, gacmahaaga, wa fii riwaayatin laabtaadiiyo qalbigaaga mashquulnimaan ka buuxinaya iyo shuqul, baahidaadana dabooli maayo. Aadamaha Ilaahay baa abuurtay, Allahna ina abuuray, isagaana ina yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alla isagaa aadamahan abuuro, khalqigan abuuray, isagaana yaqaana wuxuu ka abuuran yahay.